Dhiig iyo cab weeye. Dad buu laayey, masaakiin buu laayey, rag wariyaala aan waxba galabsan buu laayey. Yacni wax weyn buu galay, jariimad buu galay. Waxaan leeyahay maxkamadda ha la hor keeno, shareecada Islaamku qabtana siday qabtana ha loola dhaqmo ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala laafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sida ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal cusub. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa Abuu Arbaxaas oo godkiisa bi ugu soo galay kadib markii ay TV badan wareysteen, isagoo eedeemo loo soo jeediyey, eedeemahaasoo ah inuu afar ruux dilay. Eedeemaha loo soo jeediyey laba wuu khirtay, midna wuu diiday. In magaciisa la yidhaahdo Taakeey wuu khirtay, inuu Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jirayna waa khirtay, laakiinse inuu dilay shan ruux ama afar ruux wuu iska fogeeyey. Jawaabihiisa ugu dambeysana waxay ahayd markuu Cabdixafiid wareysanayay, cidda warkaas keentay caddeemahoodana ayaga ayaa laga rabaa. Durbadiibo mid caddeen nool, wiil Ismaaciil la yidhaahda ayaa kasoo hadlay oo xilligaas Raadiyo Muqdisho kala shaqayn jiray oo saaxiibkiisna dilay. Taas ayadoo taagan, haddana nin oday xilligaas ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho ayaa soo hadlay. Asaga ayaa idin haynaa. Marka hore videogan aan wada daawano.
Anigu waxaan ka mid ahaa wariyaashii idaacadda Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Aadan Cali, Siciid Anteena la yidhaahdaa. Waxaanaan ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho ayaamihii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya ay burburaysay.
Ninkan wuxuu sheegay inuu Raadiyay Muqdisho ka shaqeynayay markii ugu dambeynta dowladda ay burbureysay, yacni 91-dii haya.
Waxaan joogay, toos u joogay idaacadda Raadiyo Muqdisho jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan, waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii Raadiyo Muqdisho, iyadoo dilkaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Taakey ee hadda lasoo dhigay Facebookyada ku jira oo laleeyahay afar naagood buu guursaday, magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay.
Okay, ninkan Raadiyo Muqdisho ayuu ka shaqeynayay xilliga Sufyaan ama Taakey oo Raadiyo Muqdisho ka shaqeynayay. Dad badan ayaa ila soo xiriiray ayuu leeyahay, dadkaasoo raba xaqiiqda inay ogaadaan. Aniga khaasatan waxaan ogahay inaan soo bandhigo oon runtana dadka u sheego. Haye.
Waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku dilay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya. Raggaas uu laayay way kala duwanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la ohan jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal buu ahaa. Waxaan anigu isdiidsiinayaa qabiil inaan afkayga ka
Ninka ugu horeeyay uu dilay wuxuu ahaa Sheikh Alay.
sheego. Yani waa aniga mustaxiil bay ila tahay inaan qabiil soo qaado, laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxa kan siday ahaayeen. Ninkaa marka la dilay, Abuukar Maxamed Nuur, wuxuu ahaa nin shiikhaala buu ahaa. Ninka kale ee uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Idle, agaasimu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ah.
Okay, ninkan hadda shan ayuu sheegayaa, sida hore aan u maqlinay waxay ahayd afar. Ninkan wuxuu leeyahay shan ruux inuu dilay ayuu meeshan ka caddeynaya.
Cabdulqaadir Cali Iidle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo, Xawaadluu ka soo jeedaa. Waxaa ka mida dadka uu laayay ninkaani Mahad Aadan baa ka mid ahaa Xasan. Mahad Aadan Xasan wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Ugaadeen.
Inta qabiil la sheegayo hadda sax waaye: mid inuu Carab Saalax ahaa, mid inuu Ogaadeen ahaa, mid inuu Shiikhaal ahaa, midna inuu Xawaadle ahaa. Haye.
Ugaadeen buu ahaa. Cabdi Sheekh Cali ayaa isaguna ka mid ahaa. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Carab Saalax ama reerka Carab Saalaxa la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cabdixaange, waa nin isaguna wariye idaacadda Raadiyo Muqdisho u ahaa, waxayna walaal rasmi ahaayeen Cabdulqaadir Jula oo
Xangahan waa kii yarka kale asagana waraysiga bixinaya dhahayay xilliga uu dilay aniga naftirkeyga Raadiyo Muqdisho ee uu shaqaynayay. Ninka Xangaha la yidhaahdan waa nin ay saaxiib ahaayeen, gurina isla deganayeen, raadiyahana iskala shaqaynayeen. Kaasaa shan ku ah macnaha. Haye.
Isaguna ka tirsanaan jiray Raadiyo Muqdisho. Ninkaas ayuu la walaal ahaa ninkaas, Allah u naxariisto. Raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abuu Sufyaan baan hayle. Hadda sida lagu helay uu ku soo baxay weligiis lama helen.
Ninkan wuxuu u hadlooyaa kalsooni, asaga wuxuu arkayo kale asagaa dilay ayuu leeyahay, asagaa dilay. Hadda bal u fiirsaday ah, asagaa dilay. Haye.
Allah subxaanahu wa tacaala sarreeye, Ilaahay baa ka shifay, waayo xaq islaameed iyo dad islaameed buu dilay. Rabbi waa soo saaray, isagii baa iskeenay oo dood iyo cilaaq u soo istaagay oo inuu gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina afar hal mar wada meersado oo uu mataqaanaa ismuujiyo oo isagoo la baxay Sufyaan.
Afartiisa xaas Allah u barakee, laakiinse hadda arrinta afar xaas waaba ka gudubta, waxay maraysaa dil. Shan nin ayuu dili. Nin shan nin dili, afar xaas inoo la noolaado, yani see camla eh.
Oo isu ekaysiinaya muslin, isu ekaysiin dhiig iyo cab weeye. Dad buu laayey, masaakiin buu laayey, rag wariyaalah aan waxba galabsan buu laayey. Yacni wax weyn buu galay, jariimad buu galay. Isaguna sahal iyo cayaar iyo nimankaani waa iga cod fiican yihiin iyo nimankaani intay joogaan anigu wax noqon maayo iyo
Raggaas inuu u dilin qabyaalad, uu u dilay inuu booska kala wareego, waayo waxaa la yidhi intay raggan raadiyaha joogaan adiga booskaaga ma banaana, adiga booskaaga ma banaana, mana ka shaqayn kartid. Raggan waa kaa codmacyihiin, waana kaa actifsan yihiin. Sidaas darteed ayuu u dilay ayaa la leeyahay sidoo boosku helo. Sheekada cajiibka ee waxay tahay, ninkan wareysigii hore ee wiilka Cusmaaciil la dhahay sheegaya wuxuu yidhi sarta yarta oo musawaca ah oo badda laga fiiriyo, maraakiibta iyo waxa iyo laga fiiriyo, hoosteeda ganjeelka gudaha intuu gashto ayuu kusoo dilay. Saddex ka mid ah sarta gudaheeda ee musawaca ayuu ku dilay ayaa la leeyahay. Ninka shaqada u imaanaa, wariyihii shaqadii asoo soo shaqada, wariyaha subaxdii gurigiisa uu kasoo kacay, wuxuu usoo socday shaqadiisa. Ilbaabka shaqada markuu yimidne gacanta uu ka qabsaday, bakhaarka uu gashtay ee musawaca ee sartii musawaca ahayd meeshuu ku dilay. Haddana wuu soo baxay, kii kalaa yimid, gacanta uu ka qabsaday, meeshuu geeyey, waa khaarjiyey. Haddana kii kalaa yimid, gacanta uu ku qabtay, meeshuu geeyey, waa khaarjiyey. Saddexaa sidaas ku baxday ayaa la leeyahay. Kan afaraad ee Xawaadlana wuxuu ku baxay, kan kale afraad ee Xawaadlana wuxuu ku baxay lacag ayaa ninkan loo soo qoray wasiir. Adiga sheekadan way dheerdheer tahay. Shan nin in la dilo, weliba goob shaqa ee lagu dilo, goobtana ay ahayd wasaaradda warfaafinta ama Raadiyo Muqdisho. Xilligaas wixii loo maqli waayo oo hadda leeba loo soo ma maqli, aniga ma garanayo. Sheekadan sheeka waaweynaa ku hoos duugan. Ninkan Sufyaan la leeyahay horta nin sharyar ma aha, nin sharyar ma aha. Marka 30 sano shan nin uu dilay cid ogaatay ma laha. 30 sano kadib Markii uu ka soo muuqday baraha bulshada isagii afartiisa xaas oo yiray kamaan calanka Soomaaliya iyo astaanta iyo dastuurkaba baadil waaye, markaas ayay ku bilaabatay wixii 30-ka sana uu qarinayay ama la qarinayay inuu dilaaya yahay. In Kanada lagu xiray, Maraykankana lagu xiray, dabadeedna lasoo tarxiilay, Soomaali la keenay. Waxaanoo dhan waxay soo baxeen markii calankii iyo astaantii iyo dastuurka Soomaaliya u deganaa 60-ka sano uu wax ka sheegay. Godkiisaa bii ugu soo galay. Wixii soo socdo aaba ka badan aanba umaleeyahay sheekadan, wixii kaloo soo socdo aaba ka badan. Shartiisa alaana motiyo. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeed ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabaadiin iyo nool kulanto.